الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan kelmado kooban aan ka idhaahdo arrin baryahan aada iyo aada u soo korodhay oo bulshada ee aada iyo aada ugu soo siyaaday oo aada iyo aada u khatar badan. Arrintaasi waxa weeye, waxaa soo kordhay oo aada u batay isdilidda dadka isdilaya ee naftooda halaagaya. Aada iyo aad bay u kordheen. Marka koowaad, in qofku naftiisa u halaago ama naftiisa u dilo ama sababa u noqdo naftiisa diliddeeda, sharcigu muxuu ka qabaa? Shareecadeena islaamku maxay ka qabtaa? Marka labaadna waxaan wax ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala waxyaabaha keena inay dadku isdilaan iyo dawadu waxay tahay. In qofku naftiisa dilo waa dembi weyn oo ka mida dembiyada waaweyn ee naar lagu mutaysto, Ilaahina subxaana wa tacaala uu reebay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: naftiina ha dilina. Ama ha noqoto qofku inuu naftiisa dilo ama inuu qofka walaalkiiya naftiisa dila aw dila ha noqotee, qofku inuu qof kale naftiisii gooyo, qof macsuuma oo naftiisu ay dhowran tahay inuu naftiisa gooyo waa dembi aada iyo aada u weyn wey. Inuu naftiisa gooyana way ka sii daran tahay. Walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka waxaa sameeya oo xadgudub iyo dulmi ay naftooda dulmiyayaan oo Ilaahay caasiyayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay ay baal marayaan iyagoo u samaynaya, dadkaasi waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ka mutaysanayaan cadaab adag bay mutaysanayaan. Fasawfa nusliihi naara. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, naar baan kaa gelin doonaa. Rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu ka warramay qofku haddii uu naftiisa dilo ou naftiisa halaago in maalinta qiyaame au ku cadaabnaanayo wixii uu naftiisa ku dilay ayuu naftiisa ku dilayaa. Too jahannamo la geeyo ayuu naftiisa ku dilayaa wixii uu naftiisa ku dilay. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: alladii yakhnuqu nafsahu yakhnuquhaa fi nnaar, waladii yadcunuhaa yadcunuhaa fi nnaar. Xadiidka imaamu Albukhaari oo soo saaray. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, qofka naftiisa ku dila in au bir isku turqo ama midi isgeliyo, taas buu ku cadaabnaanayaa naarta. Naartaabuu isku tur seeftaa uu isku dilay ama mididaa uu isku turqay ayuu isku turturqayaa isagoo jahannamo ku jira, isagoona dhimanaynin. Ilaan qofku markuu adduunka joogo waxaa laga yaabaa hal mar inuu wax isku dhiftay oo dhintay, laakiin tan kuma dhimanayo. Intii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay buu ku jiraya. Haddii au hunguriga isqabso, isceejiyo ama meel iska soo deldelo, sidaas buu iyuu u deldelnaanayaa jahannamo dhexdeeda isagoonan ku dhimanayn. Naartu dhexdeedu ku deldel isku delde iyo yusaabu kolba isku deldeli isagoo ayna naftu ka baxaynin, ayna naftu ka baxaynin.
Saas buu ku cadaabnaanaya. Wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam qofka sun cabba oo naftiisa sidaa ku dila, jahannamo suntaas buu cabbayaa dhexdeeda oo ku cadaabnaanaya, naftuna ka bixi mayso. Kolba dib buu u cabbayaa, markay naftu inay baxda u dhowaato ayaa haddana kusoo noqonaysaa naftiisa, caadi buu noqonaya, taam buu noqonaya, markaasuu haddana dib u cabbayaa. Sakaraadkaa buu ku jirayaa jahannamo dhexdeeda, iyadoo meesha uu ku jiraana ay jahannamo tahay, oo haddana ciqaab kale iyo cadaab kale usii dheeryahay. Maxaad malaynaysaa haddii uu meel iska soo tuuro, guri hadduu iska tuuro, buur hadduu iska tuuro, meel hadduu iska shalwo, jahannamo dhexdeeda buuraha jahannama ayuu saa iskaga iyuu iska tuurayaa. Markuu sakaraada haddana caadi u noqonaya oo iska soo tuuraya. Haddana hadduu dabaq iska soo tuuray waa saas oo kale. Waxaa baryahan aad iyo aada usoo kordhay dilka, yacni qofku dadku ay naftooda dilayaan ee halaagayaan, ama rag ha noqoto ama dumar ha noqotee, aada iyo aad bay usoo kordhay. Weliba dadka isgubaya markaan si gaara usoo qaadano aad bay u badan yihiin. Dhakhtarkan Xayaat dhakhtarada joogaa waxay sheegeen 6dii bilood ee ugu dambaysay ilaa 20 qof baa iyaa gubtay. 20-kaa qof ee gubtay waxaa ku jira carruur baa ku jirta, dad si yacni u gubtay qadara ayaa jira, laakiin waxay u badan yihiin dad isgubay. Dadkaa isgubayna dumar bay u badan yihiin, waana da-da udhaxaysa 18 ilaa iyo 30 jir udhaxaysa wey dadka isgubay. 6 bilood oo ka horeysay marka haddana yani waa dad aada u tiro badan. Dadkaas isgubayaa sida badan kama badbaadayaan dhimasho, kama badbaadaan ee way ku dhimanayaan 99%, waayo waa qof ugu talagalay inuu isgubo, uu naftiisa halaago. Dadkii qaraabada ahaa iyo dadkii ehelka ahaa iyo dadkii dhalayna way kadeedayaan. Laba arrimood bay dadka ku dhibayaan, oo mar qofkani naftiisii buu bixiyey u halaagay, marka labaadna dadkii ehelka ahaa waxa weeyaan waxay ku halaagsamayaan, way ku baaba'ayaan dhaqaale ahaan. Intaa isleeyihin qofkan la tacaala oo bal qofkan si un waxa loogu qabto, wax alla waxay samayn karaan bay samaynayaan, laakiin ugu dambayn sida badan dadku way ku tegayaan oo ku dhimanayaan. Arrimahaasi waxa ugu badan ee dadka keenaya marka dumarka marka la eego waxa weeyaan waa qoysas isdiiday, qoys waxoogaa maroni dhex maray oo kadibna ay haweenaydii ay dooranayso inay nafteeda disho, iyo hablaha da'yarta ah oo laga yaabo in waxyaabo kale ama ay kusoo dariyeen ama waswaas shaydaan oo waswaasiyey, kuwaas bay u badan yihiin. Waa arrin aad iyo aad u khatar badan weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku haddii uu dareemo culays iyo dhibaato, Ilaahay dhibaatada markuu isku dhiibo oo Ilaahay u hoggaansamo, Ilaahay dhibta waa ka qaadaya. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Culays kasta iyo cidhiidhi kasta oo jira fudayd baa ka dambeeya. Culaysku weligiiba ma jiro, culaysku weligiiba ma daa'imo, laakiin fudayd baa ka dambeeya. Waxa arrimahan oo dhan keenayana wax kale ma aha, qofka marka iimaankiisii au daciifo, iimaanka marka dacfi au ku dhaco oo iimaankii qofka au daciifo, cibaadadiisii ay yaraato, xidhiidhkii Ilaahi subxaana wa tacaala au la lahaa au go'o ama au yaraado, ayaa waxyaabahan oo kale imanaya. Waxaa imanaya oo marka koowaadba quusasho, qofkii u quusanaya, quus baa qofka ku dhacaysa, noloshanuu ka quusanaya. Maxaa keenaya quus? Quus waxaa keenaysa iimaan daraa keenaya, iimaan daraa keenaysa qofku inuu quusto oo nolosha ka quusto markay waxoogaa cidhiidhi au dareemo ama marka dhibaato yar uu dareemo inuu quusto. Maxaa keenaya?
Iimaankiisa oo daciifay baa keenaya. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daalluun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay naxariistiisa kuwa ka quustaa waa kuwa lumay. Dadka iimaankeli kama quustaan Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa. Ilaahay bay rajeeyaan oo waxay ka rajaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag bay ka rajaynayaan. Dhibta ay dareemayaan inuu ka qaaday ka rajaynayaan. Ilaahay bay isku dhiibayaan, Ilaahay bay baryayaan. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ayay badinayaan iyo calaaqada iyo xidhiidhka Ilaahay la leeyihiin si Ilaahay dhibta ay dareemayaan uga qaado. Laakiin markuu qofku waayo iimaankii kaamilka ahaa oo iimaankii daciifo, waxaa imanaysa cidhiidhi inuu ku noolaado adduunyadeena. Cidhiidhi buu dareemayaa, muruguu dareemayaa, qalbi jab baa ku dhacaya iyo ixbaad wax la ydhaha baa ku dhacaya, oo qofku yacni uu niyad jabaya, niyad jab baa ku dhacaysa. Kadibna wuxuu odhanayaa adduunyadan ka teg ama si fudud adduunyadan uga teg, saas buu nafta ugu sheekaynaya. Waxa weeye arrin aad iyo aad u khaldan weeye. Dadka aanan iimaan lahayn baa waxaa sameeya, gaaladaa samaysa. Adduunyadan dowladaha ugu waaweyn ee ugu hantida badan ee ugu qanisan ayaa ugu badan xagga isdilka ugu badan, waayo iimaankii baanan jirin. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubta waxay ku degtahay oo ku xasishaa Ilaahi subxaana wa tacaala dikrigiisa. Qofku markuu waayo dawadii qalbiga, quluubta wixii daweynayey oo iimaanka ahaa markuu waayo, cidhiidhi buu dareemayaa. Adduunyadan markaa ma fahmayo, ma fahmi karayo adduunyadan sida ay u socoto, ma fahmayo. Marka uu fahmi waayana waxay arrintu ku dambaynaysaa markaa in quusi ay ku dhacdo, au quusto isagoo adduunyadii haysta, dhaqaale haysta, hadduu doono mansab iyo madaxnimo haysta, inuu isdilo. Waxaa keenaya waxa weeyaan waa iimaankii oo aan jirin baa keenaya. Maxaa innagoo muslimiina maxaa badinaya dilka inay dadku isdilaan? Waxaa keenaya iimaankii oo daciifay iyo cibaadadii oo yaraatay iyo dadkii oo ku caalamkii oo dhan oo noqday wax gacantan ku jira, oo iclaankii iyo wasaa-ishan ama muxuuha baraha bulshada ee dadku ay inta badan isticmaalayaan, waxyaabo badan bay dadku ka qaadanayaan oo duruusa oo aad iyo aada u khaldan bay ka qaadanayaan. Waxyaabo badan bay arkayaan dhalinyartu. Taasi waxay keenaysaa markaa inay dhaqanadii meelaha ka jiray la soo guuriyo, oo qofka xataa carruurta yaryar geymka yare ciyaaraan iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, waxyaabo badana waxaa jira carruurta ku tababaraya inay isdilaan, ilmi yara inuu isdilo. Waxaasoo dhan wuxuu keenayaa in dilkani au bato. Waxyaabaha dilka inay dadku isdilaan keenaya waxaa ka mid ah daroogada oo dad badan ay isticmaalayaan. Dadka jaadka cuna ama sigaarka cabba ama kaba sii durka oo daroogo kale kusii dara, waxa weeyaan waa waxyaabaha sahla ee fudaydiya dadku inay isdilaan, waxyaabaha fudaydiyay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keena dilka dadku inay isdilaan, waxyaabahan ay dadka qaarkood ay lacagaha ku raadiyaan oo khamaarka uu ka mid yahay, iyo waxyaabahan loo samaystay maanta in lacaga lagu urursado oo internetka laga galo oo beenta ah oo loogu talagalay dadka in lagu dhaco. Waxaa laga yaabaa qofku inuu lacagtiisii ku bixiyo oo boqolaal iyo kumanaan dollar awaayo, kadibna markaa arrintaasi ay ku rido ya'si, isagoo filaya inuu wax badan helo. Waayo khamaarka dhaqankiisa noocaasa, inuu qofku wax badan waayo ama wax badan helo. Qaar baa naftooda waxay ku khatar gelinayaan inay isdilaan ama ay wax helaan bay naftooda gelinayaan. Waxyaabaha keenay ka mid tahay arrimaha qoyska. Marka dadkani marka horeba waxay isku raaceen ee isku doorteen ayna diin iyo akhlaaq iyo dadnimo ayna ahayn, ee ama Facebook layska barto ama wasaa-isha kale dadku ay ku kulmaan oo kadibna ay dhalinyartu gaar ahaan ay sidaa isku raacaan, oo marka horeba si akhlaaq leh iyo dhaqan leh ayna isku.
Baranin oo dhaqan xumo marka horeba la isku bartay, marka dambe waxaa imanaya shaki, dadki inay kala shakiyaan, midba midka kale inuu ka shakiyo, midba midka kale inuu ka shakiyo inuu cid kale la socdo ama cid kale xidhiidh la leeyahay. Waxaasoo dhani wuxuu keenayaa isaguna in dilkii au fududaado, dadkii ay isdilaan oo naftoodii ay halaagaan ayay keenaysaa. Waxaan ku soo ururinayaa mawduucan arrinta isdilidda. Qofku inuu naftiisa halaago, u naftiisa dilo, wuxuu ku mutaysanayaa naar buu ku mutaysanayaa, Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisu ku mutaysanaya. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa loo keenay nin isdilay, markaas baa wuxuu yidhi: "Ku tukada idinku." Saxaabadiisii baa wuxuu ku yidhi: "Ku tukada, anuu ku tukan maayo." Waxa weeyaan dembiga uu qofkani galay baa dembi weyna. In salaada janaasada lagu tukadaa way bannaanta oo lagu tukanayaa, laakiin dadka cilmiga leh iyo culimada waaweyn inay ku tukadaan maaha, waayo arrintani waxay u noqonaysaa zajrin baa u noqonaysaa iyo edbin iyo tusid la tusaaya dembigani khatarta uu leeyahay. "Ku tukada," buu yidhi, "salluu calaa saaxibikum." Sidaa darteed baa culimada qaarkood waxay yidhahdeen culimada waaweyn ee magaca leh inay qof isgubay ku tukadaan maaha, dadka kale ha ku tukadaan. Arrintu, walaalayaal, arrin sahlan maaha. Waxa weyn arrin soo kordhaysa oo aada iyo aada u siyaadaysa weeye, oo bulshadeenna aada iyo aada ugu soo badanaysa. Waxa weeyaan qofku marka murug yari ay ku dhacdo ama waxay ku dhacdo, waa inuu xagga fafiruu ila Allah, waa inuu xagga Ilaahay u boqdo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shaydaanku qofka intuu dembi geliyo oo kiisas khatara geliyo, marka dambena albaabadu ka soo wada xidhaya. Markaas baa wuxuu leeyahay: "Adiga laguma dembi dhaafayo, dembigaabaad gasho, kanaad gasho, kanaad gashay, meel aad ka soo noqoto male, haddeed waa khalaas, adigu ahlu naar baa tahay." Quus buu gelinayaa, noloshuu quus ka gelinayaa, mustaqbalkiisa oo dhan buu madoobaynayaa. Marka dambe waxay noqonaysaa inuu qofkii naftiisii ugu sheekeeyo inuu adduunyadan iska qariyo oo isdilo. Markaa waxa weeyaan qofka isdila Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisu mutaysanaya, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Wuxuu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: "Man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadih yatawaja'u biha batnah, yatawaja'u biha fii batnih fi naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abada." Waxaa xadiidkan xataa lagu sheegay inuu naar ku waarayo. Markaasaa culimadu waxay yidhahdeen: qofkani hadduu iimaan lahaa, siduu naar ugu waarayaa? Yani culimada Ahlusunna Waljamaaca ama Ahlu Sunna Waljamaaca waxay isku raacsan yihiin in qofku haddii uu ku dhinto iimaan in jannada uu ku dambaynayo, auna naarta ku waaraynin. Laakiin xadiidkan qofkii naftiisa dilay waxaa la yidhi khaalidan mukhalladan fiiha abada. Waxay tilmaamaysaa marka culayska arrintani ay leedahay, inta uu ku jirayo ee uu naartan kusii jirayo inayna in yar ahayn, calal aqal hadday ugu yar tahay waa xadiidku tilmaamaya. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, waalidiinta laftooda inay ka warhayaan carruurtooda iyo ubadkooda, waxa ay daawanayaan, waxa ay dhiganayaan, dhaqdhaqaaqooda, cidda ay la socdaan, waxaasoo dhan in laga warhayo. Waxaa loo baahan yahay arrimaha qoyska, gaar ahaan dhalinyarta, inay arrimahooda si wanaagsan u xalliyaan. Maaha qofku siduu doono inuu hadlo, oo inantu markay tidhaahdo "Ifur," "Waan ku furay" u idhaahdo. "Ifur" markay tidhahdaba hor au ka idhaahdo "Waan ku furay." Maaha, ma waxaas xal maaha. Qoysku waxa weeyaan waxa weeye waa unug weyn oo bulshada ka mid ah oo u baahan in la ilaaliyo, oo akhlaaq lagu ilaaliyo, oo lagu ilaaliyo caqli lagu ilaaliyo, oo degenaan lagu ilaaliyo, oo sabir lagu ilaaliyo, oo ixtiraam lagu ilaaliyo, iyo dadku inay ismaamuusaan oo isqadariyaan oo isqiimeeyaan, iyo qof kastiba mas-uuliyaddii au lahayn uu guto. Taas buu qoysku ku ilaalsami karaa.
Laakiin hadday noqoto carruur meel iskugu timid oo marka horeba Facebook iska baratay, oo marka horeba laga yaabo inay dhaqan xumo iyo wax ansaxahayn ay ku kulmeen ama ay isku barteen, siduu reerku u dhismay? Marka horeba wuxuu ku dhismay wax ansaxahayn, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ayuu marka horeba lagu yagleelay oo lagu soo aasaasay. Ma jirayo dee kaasi ma jirayo. Waxaan leenahay dhalinyartana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo waxa weeyaan arrimihiina ku xalliya sida ugu wanaagsan ee sharciga waafaqsan een ku xalliya. Mid kastina waajibka saaran ha guto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala da'yarteenna inuu inoo toosiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.